Tababarkan oo muddo 5 cisho ah Muqdisho ugu soconayey ku dhowaad 30 saxufi oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Tababarkan waxaa ka faa'iidaystay wariyaasha warbaahinta qaranka ee gobollada, caasimadda iyo suxufiyiin ka tirsan warbaahinta dowladda hoose ee Xamar. Intii uu socday tababarkan ayaa waxaa lagu baranayey samaynta sheekooyinka saameynta wanaagsan ku leh bulshada iyo soo tebinta wararka goobaha jiidda hore ee dagaalka. Fartuun Cabdinuur Qaran oo ka tirsan wariyaasha warbaahinta dowladda hoose ee Xamar oo ku hadlaysay afka wariyaashii tababar ka qaybgalay ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarkan.
Shantii maalin ee intaa joognay ee aan wax qaadanaynay, waxaa noo kordhay casharo badan, maskaxdeennana kobciyey, sababtoo ah maskaxda haddaan la shiili lahayn oo wixii la bartay aan wax lagu dari lahayn, warbixinadaas quruxda badan ee la daawaday ma imaan lahayn. Waa laga yaabaa awal inaa aqoon nagu filan iyo wax badanoo nagu filan aa haysanay, laakiin mar kasta oo wax kuu kordhaan, maskaxdaadina waa sii kordhee. Shalay meeshaa joogtana maanta ma joogaysid.
Ifraax Maxamed Cabdikariin, agaasimaha wacyigelintii la dagaalanka khawaariijta, ayaa sheegtay in tababarkan uu muhiim u yahay soo tebinta dagaalka dalka loogu xoreynayo khawaariijta.
Waxaan insha Allah inoo rajaynayaa casharada aan xaggaa ka qaadanay iyo intii aan horey u ogeynba in aynu dib ugula laaban doono, hadduu Alle idmo, sidii aan saakayba ku dardaaranay in aanu ula laaban doono shaqooyinkeenii, xaggaana aan kasii wadi doono, mas-uuliyadana saarana aan si wanaagsan u gudan doono. Aad baa u mahadsantihiin. Fariimaha wacyigelintana waxaan rajaynayaa in aad aada u xoojin doontaan. Aad baa idin salaamay.
Agaasimaha telefishinka qaranka, Mudane Cabdikaafi Sheekh Abuukar, ayaa bogaadiyey tababarkan, waxaana ula dardaarmay wariyaashii ka qaybgalay tababarka.
Runtii telefishinka qaranka iyo qaybaha kale warbaahinta qaranka iyo wariyaasha halkan ka shaqeeyana waxay tusaale u yihiin guulaha waddanka cadowga looga xoreeyey. Sidaad la socotaan, iyadoo ay adag tahay in qof wariyaha uu usoo bareero inuu halkan ka shaqeeyo, ayay qaar ka mid a asxaabteenna oo Allah u naxariistay, qaarkoodna ay geeriyoodeen, qaarkoodna weli nool oo wasaaradda ka shaqeeya, qarankooda u adeegaya, ay ku soo biireen halkan. Markaas cadowga wuxuu joogay qaybo badan oo ka mid a magaalada oo weliba dhismaha wasaaradda u dhow. Runtii ayagana howlgalladii ay ka bilaabeen gudaha wasaaradda oo afkooda iyo adinkooda ciidanka qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagnaayeen.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Xasan Xuseen, oo tababarka soo xiray ayaa wariyaasha tababar ka faa'iidaystay waxa uu ku bogaadiyey in wixii ay barteen ay kula laabtaan goobaha ay ka howlgalaan ee warbaahinta dowladda, islamarkaana uga faa'iideeyaan saaxiibadood kale.
Maanta insha Allah waxaan rajaynayaa goobaha nimanka ku noqotaan tababarkan faa'iidadiisa in laga arki doono warbixinada aad soo diri doontaan. Waxaan mar kale mahad gaara u celinayaa Albany team. Insha Allah waxaan rajaynayaa wada shaqayntana dhex martay in ay intaas kasii xoogeysan doonto, tababaro kaloo fara badanna ay sii dhici doonaan. Waa wejigii labaad maanta waxaan dhammaynay. Insha Allah waa shan weji, saddexda kalena waxaan ku dadaalaynaa sidan oo kale inay u dhici doonaan.
Gabagabadii tababarka waxaa madasha lagu bixiyey shahaadooyin ka turjumaya waxyaabaha ay barteen wariyaasha. Qaar ka mid ah suxufiyiinta maanta loo soo xiray tababarkan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku barteen tababarkan.
Muddadii aan tababarkan ku jirnana wax badan ayaa ka faa'iidaysanay, hadday ahaan lahayd sida muuqaalada loo duubo, sida loo qurxiyo.
Marka tababarkan waxa uu ahaa mid aqoonteena kor u qaaday, capacity building la siinayay ama wariyaasha gobollada lagu dhisayay iyo kuwa gudaha ee ka shaqeeya xarunta maanta aan isku wareysanayno.
Xaqiiqda waxaan oran karaa tababarkan muddada 5ta maalmood ee socday waxaan ka faa'iiday wax weyn, maadaama uu yahay tababarkii ugu horreeyeyba wasaaradda muddadaasi ay nasiibkiisa aan ka qayb galo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka,